رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan idiin hayaa arrin bushaaro ah. Waxaan bishaaradana u hayaa qof kasta oo doonaya inuu Ilaahay uu caafiyo. Waxaan bishaarada u hayaa qof kasta oo doonayo inuu magaranaysaye Allah uu ka raali noqdo. Waxaan kaloon u bashaaraynayaa qof kasta oo doonaya inuu Allah jannada guri uu uga dhiso. Waxaan kaloon u bashaaraynayaa in yacni qofka rabo markuu dhinto ama uu geeriyoodo, isagoo qabrigiisa ku jiro, ajarkiisa in uu usii socdo ilaa uu qiyaamaha uu ka dhacayo. Waxaan kaloon bishaaro aan u hayaa qofka magaranaysaye awlaadiisa ay caasi ku noqdeen ama ay ku caasi garooween, wax uu magaranaysaye uu kaga bixi lahaa. Waxaan kaloon u bishaaraynayaa qof kasta oo jecel samaha. Haddaba khayrkan aan kula doonayo si fiican u dhux. Hadalladan soo socdo haddii aad fahmi weysaan, inkastoo luqadda Soomaaliga ah meel kasta looga hadlo la wada fahmayo, hadalkan oo aan hadda idiin soo gudbin doono isaga oo faahfaahsan fiidiyaha ugu dambeeyo ayaan kusoo qaadan doonaa. Ilaa iyo fiidiya aad ka dhamaysanaysid nala daawo haddii aa kheyr aad doonaysid weeyaan. Waa okosiyonadii noo beerdaro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Rimi Channel. Axibaa'i, saad wada arkaysaan, insha Allah maanta waxaan joognaa masjidka Alhuda, waxaana la joogaa guddigiisa iyo imaamka masaajidka insha Allah. Axibaa'i fillah, ayaga ayaan idinkaga kala bixi doonaa hadduu Alla yidhaahdo, balse waxaan rabaa inaan idiin sheego waa masaajidkii labaad dadka muxsiniinta ah loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan insha Allah. Waxaan halkan aan uga mahadnaqaynaa gabadhii reer Baydhaba ahayd ee Canada, magaranaysaye hadiyada ama masaajidka dar Ilaahay ula soo baxday in ayna soo gaartay 10kii kiish ee shamiindo ahaa, hadduu Alla yidhaahdo masaajidka insha Allah aan soo gaarsiinay. Hadduu Alla yidhaahdo guddiga iyo imaamka ayaa idiin sheegi doona. Waxay kaloo inaga ballan qaaday, hadduu Alla yidhaahdo, gabadhaas yacni muxsiniinta ah in masjidka rooga lagu gogli doono insha Allah, in ay ayada bixinayso. Waxay naga ballan qaaday, maadaama aan qiimeynay $800, sida yacni kiishashka shamindada inoo soo gaareen ayaan asagana ka rajaynaynaa inuuna soo gaaro biidn illah. Markana soo gaarona waa sheegi doonaa. Masjidka iyo guddigiisa aan idinkaga kala baxo. Waxaan halkan kusoo dhoweynayaa imaamka masaajidka, Sheekh Isxaaq Macalin Xasan. Kusoo dhawow, sheekh.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على من لا بعده. أعوذ بالله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أريتم ولا لا مي أنا جيسيدي تمن لور شمين ده. جزاك الله خيرا، خير شي البدي قولوا لي مسجد كان بلن قاضي $800 كهاسل لي خير شي البدي مراد خير أن الله سهلة إن شاء الله. هدي لا أرو unuun intaan ku do-ayana intii jamcada anna guddigii masjidka anna anin imaamkii masjidka ka tirsana jamcadayna ila roogda oo guddigii masjidkana ila roogan insha Allah. Muraadka Khayre addunya aakhira leba lan sehla. Wabilaahi towfiiq insha Allah.
Haddana waxaan ku xijinaynaa guddiga qof ka mid ah insha Allah, isagana wixii Ilaahay magaranaysaa uu ka garansiiyo hadalka inuu dhaho, dad hadduu u mahad celinayo iyo hadduu dad uu u ducaynayo insha Allah. Cabdullaahi Axmed Sheekh Alxaaji Tamaam, kusoo dhawow, sheekh.
Bismillaah, Ilaahay aa mahadle insha Allah. Mahadda Ilaahay aan sugnaatay marka koowaad, marka lamaad mahan mahadnagaana qofka gabarta khayrka Ilaahay waafajiyay iyo oo wadankana aan roogna masaajidkan hadiyooti shamiindada iyo roogna aan ballan qaadi insha Allah. Horta maylanaa muraad iyo waliba kheyr eh insha Allah.
Mayba do'aada maynka faylaalere iniyona Ilaahay intii adduunyada roogdoona caafimaadka siiya, hooba dee meeli aakhiran bahowla nagadoona ini Ilaahay dembiga dhaaf. Ada iyo intii ka dhali oo jinsiga ka roogoba Ilaahay intii noolna caafimaad siiya, intii dhimatiina mayla raay dembisho Ilaahay dhaaf. Shamiindadii silikin sheegaya taangta taaluu adiba arago hayta tumankikiish hana deerti. Insha Allah may koo rajeeyane, Ilaahayna ku codsadaane, adina koo rajeeyane ini Ilaahay adina hakiin fududaay roogina seweela sangalahayne soongna hadhowyaa ini onay roogaasna salaado si hortablinka tukudaay iyo salaadaha zaa'idaas oo soonka la tukudaw inuuna ka tukuno oo Ilaahay hakiin fududaaye. Way qiimay qiimadiisna koley $800 waa leeri roogi ini Ilaahay hakiin fududaayo intaasna hana deerta yaa horta bal mayle raayi Ilaahayna ku tuugane, adina Ilaahay, adina Ilaahayna kiin ku rajayaan ini Ilaahay kiin fududaayo. Arag hayta shamiindadii sheeqoo badan dhiibta sheene waa tuta inta taaluu wal al wali kaleed han dhiibtona insha Allah sakin tusaana iyo inta kale walaale aad walkoo dhiigaas oo daris batiin wanaagsanna koley masaajidka waysan tusu doone mayle raayi dayacatir kale aan baahanyi oo safiita iyo lamiyeerishay walyaalo dadeeri banaanka hoolo kale fadee kule sheekha basin sharax doona wali kale ada tabartaa iyo intii muslumba oo toos no walba heli koraano ama geedka dee adina haqalqaalii kortoona ka dar insha Allah khayra kiin rajaan hadalka kay badina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u dhiibaynaa guddiga qof ka mid ah insha Allah, Macalin Cali Maxamed Ibraahim, asagana wixii Ilaahay ka garansiiyo si uu u dhaho insha Allah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahiya mahadda iskale. Ilaahagii beedkay beed ka mid ah hana waafajiya mahadda le. Walaalay kenedin hata roogda tumunkiish oo hadirti tumunka kiish niinkooyan Ilaahay wiinu waahidhaay meel kheer qabta damba galbaga Ilaahay ingalay Ilaahay adin hakiin fudusaay Ilaahay hakiin tuugan anti ada naas itugo kiig dhali na alla anka nahris anti adinyi roogdan Ilaahay hakaduma dembishena alla ka dhaafa lanki walaal e kale muslung ada dooga dhiigawn haniin qalqaaliyaasa dayaatir wiin kale lambaahanya may kiin rajeena anti Ilaahay adiina kiin fudusaay wali ada ballan qaadi wali kalen waa bahana deerin sada hata shamiintooda adan aragahayt yahoodhehey hatan wali ada haniinka dirti hoo bahana deeran saasa kiin tusaane waana kiin lahadlaan Ilaahay kiin fudusaay thawaab kheer ana alla kiisii anti ada naas itoyo kii dhali. Wabilaahi towfiiq.
Haddeertaana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha masjidka ama guddoomiyaha guddiga o dhan, yani ninka u sareeyo, wuxuuna ka hadlayaa hadduu Alla yidhaahdo wadaadkaasi masaajidka waxa uu u baahan yahay ayuu ka hadlayaa. Masaajidka sa hadda aa maqlayseen, labadan wadaad hadda aa ka maqlayseen, dayactir weyn iyo dhismo cusub ayuu u baahan yahay. Kolley asaga ayaa sheegi doona, af jooga looma adeega ayaa la dhahaa. Isaga ayaan aan idinka kala baxaya. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada. Waxaa la dhahaa Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed. Kusoo dhawow sheekh.
Ilaahay mahadle shukrule salakiin sheegay alantaana masjidkan sidiisba dad isku tabar yar dhexdiisa ka dhisanyi oo reer Baydhow ah. Masjidkan walwiin aan baahanyi Ilaahay garabkaa gal horta walaagi hata ada hadarti hana deeren tumanka kiisa akhyaartan sheegdiyo rooga oo ada arday ad ballan qaadina sida lakiin sheegaya hanas Ilaahay hakiin fududaay. Tan kaleed wali eedkiinka tuugane arday waanu koo codsadaane wali Ilaahay bagalantaha geli kor adalaad masjidka ebiru walma ku yaalan boloolu safiitadiis ebiru laamiyirshay hataa ha qube marki mandharkooy dadkii ka jara gololaha laab heganta antaa ku qubay iyo nagde laamiyirshay hataa isku fadan lahayni haddii Ilaahay ada ka siyo aragday ada Ilaahay kiin fududaay ini laamiyirshey kor lan qaado laamiyirkan ha qubona loo bedelo laneen aragday ada laneen suubi masjidka beedka Ilaahayaa inti hoolaa geedka aragday ada meel la galada wal kufayla malee sida ulmada nin sheegday masma aragna ada laneen tilmaamaay Laamiyerkaas naftiis ini isu qubahaya hansalanin kukutabnel korlaninka qaado lanin hagaajiyo wala qubaw dhongno noo dayacatir eedanka baahangna. Wali kale aan baahanyaa masjidka wal dhisay wal ku tabiilay bood ma leh, derbe ma leh, iyaala meeli rooga walwelbi roogan walkow dhowahaya walaashay dhon hoobdahaya. Wali fadaanaha tan lamaada tan ini aragday derbiga dhaninka wareejiyo, ilbaabko lan weelo, meelileylan laha ku galo, jamaacadii meeliley ha ku galo, walaasha hirito dhoorsanaado beytullaahi ah dhedheelmanagadaayo iyo aan baahangna usuuna hoblanin helo kora masaajidka derbigaasna aan baahanyi boosaneer intu korma in helan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hataa walaa yar laku bilaaway tabarba waayo dadkii qaraan layma mareen walayma mareen walgeeka fulaya waa nagad waaya tabarba reebti. Dadka isku kheeraysinye tabar doranyin boosaneerkaasna way fadaanaha inay insuunananin dhisa la hagaaji hortiis meeli culummadu madii masjidka ka tukata qaar kutaabee ka akhriisadaayay daleelahaytay amar ilaahay jareeha la fadheedo faday asar kutaabee ka akhriisado faday naftiya ma dayactiran shiid iyo arri iyo iyaw hoos male gombolool fayle ka dhisan male. Walin baahdaana fadahay intii isuuna hooskaasna nin suubi na nin dayactire la nin shamiintoy tiirarkoo dhadheer lan sure injineerkii weelaa gorde un walaala isku fadaana ma wal un hata hayno yadaana ka jar male. Taasna may fadaana inay masaajidkii dayacatirkaas la ninka suubiin an baahangna. Wali kale aan baahangnaa biraag bii ka shabadaana mahaysan oo tubada madii laha ka geliye la era mahaysana biraag mahaysan oo lakaweysaysadaayo biyoogi laka shabaayo ma aragna ada jamacadii koyta kaweysaysaasoo biyoogi laka keediya mahaysan iyadan inti laninka daro lanin ilaahay lanin dhisa aan baahangna haddii ilaahay ogolaada taasna koo codsadaan intii ada suubidi i intii qalbiga ka jartan ilaahay kii fududaay taasa keenka do-ayan intii ada ka dhali intii naasitogo koo dhali intii Islaam eh oo adiiba qalqaalada dhiigaas oo muslimba eh wali jeelnaha lisaanka ijaaba alihi saara taasa keenka do-ayan walaa ad hanin maraysidin haan haysana eed iyo eed haanba may do-aadiyo niignagate oo tumankan kiish oo inta laha dhiki wala faraha eh oo unu noo bahi wala yaabiya nagadeen. Ilaahay gorde sida ada fadaasa isudoo kufayl ilaahay gorde ilaahay keen weela taasa keenka do-ayan. Keneda roogda ariitin keneda roogdana naari aragday ada ilaahay arada meele ad roogdan imaan alihi keesay taasna waa keenka do-ayan. Doo badan dulilayaha dayacatirkaas masaajidkaas iyo saas anka baahanyi deeng ma e wal una keelana ma e beytullaahi wala ilaahay ad ha koo qaada hooba helo korta ininanin suubi taasle koo codsadaan ilaahay garabka hay gala wal kale ana keenka daraw male dooleyo dooley hayno wal kale hayna male wali hana deero un aragday sheekha baha gudbiyo adii baha dhiibto hana deerona sadageeka horumar lan deeriyaha sida ad hata inas aragahayn isdoo ku daron layla keen tusayn aragaas aan hatana warkeenta leesku ku gaabiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillah, saa maqlaysaan masaajidka hawshaan weyn u baahan waxaa ka bilaaban 10-kan kiish gabadhan Kanada joogta soo baxsatay, dar soo baxsatay. Magaceedana way diiday in la sheego, magaceyga lama sheega dhahday, magaceyga Ilaah og, waa runteeda insha Allah. Sadaqada in la sheegana ma fiicno. Marka waxaan idin dhihi lahay falyatanaafasi almutanaafisuun, yacni arrinkan oo kale waa arrinkii loo kala tartamayey. Marka ugu horeysa videohan uu idiin soo gaaro waa in aad magaranaysaa aad ka soo jawaabdaan hadduu Alla yidhaahdo. Teeda kale wuxuu u baahan yahay 30 kaariko oo yacni dhagax ah iyo 15 kaariko oo magaranaysaa caro ah iyo 100 kiish oo shamiindo ah. 10 kiish ayaa nooga bilaaban hadduu Alla yidhaahdo, iyo 1500 oo bulkeeti ah, barkadii iyo musqulihii lagu dhisi rabo iyo masaajidka dayactirkiisa Yacni magaranaysa sameecadihiisa, mikrofonadiisa, inta oo dhanba adinka ayaa laydinka doonaya. Laakiin gogasha waa diyaar, 100-ka kiishna 10 ayaa magaranaysaa inooga diyaar ah. Hal qof ahlul iimaana ayaa bixin karo, axibaa'i fillah. Sida hadda qof hal roog, yacni masaajidka rooggiisa o dhan hal qof u ballan qaaday ayaa magaranaysa qof yani u ballan qaadi kara. Shaqaalaha waa idinka hilmaam, axsant Xaaji Tamaam waa soo xasuusiyey. Shaqaalaha maana doobarada shaqaalaha ay qaadanayaan $1,500 waaye. Waxaa loo baahan yahay, sida xaajiga inoo sheegay, soonka waxaa la rabaa masaajidkiioo hagaagsan, gurigii Ilaahay, ilaan guri Ilaahay ayaa la yidhi, albeyt beytullah, almaal maalullah wa naxnu cabiidullah. Guriga Ilaahay ayaa iskale, maalka aad baxsanaysana yacni Ilaahay ayaa iskale. Ii sheeg adiga, anagana addooman Alle uu leeyahay ayaa nahay. Marka guri Alle ayaa la yidhi, guri qof ma aha. Ramadaanta 2 bil ayaa ka dhiman, waad ogsoon tihiin. Labadan bilood aa la rabaa masaajidkan in lagu kala kiciyo, in sha Allah. Si deg deg ahna usoo jawaaba biidn illah. Haddii oo hal qof oo wada qaadanaya ay jirtana, yani hanoo soo sheego, in sha Allah waan u faatixaynaynaa. Meeshaan aa ujeedaan waa mixraamkii waaye, meeshii oo ma garanaysaa salaada lagu tukanayo waaye, hadduu Alla kuroon yahay. Marka waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo masaajidka qiimaha loogu talagalay inuu ku kaco ayaan idin sheegayaa. Masaajidka qiimaha uu ku kacayo waa ilaa iyo $10,000. Qiimahaasi hal qof ahlu iimaan ayaa bixin karo. Haddii halkaas qof la waayo, waxaa bixin kara 10 qofood min $1,000 dar Ilaahay ay u bixiyaan. Haddii 10-kaas qofood min kunka la waayo, 20 qofood oo min $500 dar Ilaahay u baxsadaan ayay ku filan tahay. Haddii la waayo 20-kaas qofood, 40 qofood oo min $250 ay baxsadaan ayaa ku filan. Axibbaa'ii fillaah, masaajidkan derbigiisa wareegiisa iyo labeelayntiisa, yacni shamiindada dhexda la marinayo, iyo masaajidka siduu u madow yahay aad arkaysaan, Beytullaahi oo sidaan u madow yahay aad arkaysaan quruxdiisa, iyo meelihii roobka ka soo da'ayeen oo ma garanaysaa safiistada oo laga bedelo, jiingadda dusha saaran oo la bedelo ayay intaas ku kacaysaa, iyo musqulihii, boosaneerkii oo la shubaayo, iyo musqulihii dhisidooda iyo baraagtii ayay ma garanaysaa intaas ay ku baxaysaa. Hal qof ahlul iimaan ah oo dhihi karo, haddee mashaa'ikhey waxba hadaalina eh, aniga faatixada hala iigu maro, hal qof ahlul iimaan ayaa dhihi karo. Annagana ma garanaysaa waa u ducaynaynaa. Haddii la waayo, 40-kaas qofood ayaan ugu talagalay min $250 in jeebkooda ay ka bixiyaan. Allah subxaanahu wa tacaala yacni akawnka xaggiisa yaallo aad ku shubataan oo aad u niyeysataan sadaqa jaariye ah, aad u niyeysataan. Haddii ma garanaysaa xanuun uu ku daashaday, xadiiskii adigoo soo xasuusanaya, daawuu limardaakum sadaqa, war xanuunkiina sadaqa ku daaweysta, adigoo u niyeysanaya ayaad ma garanaysaa aad soo baxsan kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa, mataqaanaa, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, qofkii guri Ilaahay shimbir buulkeeda la eg ciddii ka dhista, jannada ayuu wuxuu uga dhisayaa guri weyn. Adiga guri Ilaahay ayaad waxaad ku darsatay in yar oo ma garanaysaa haddii adiga aad haysan lahayd ay kaa baabi'i lahayd, laakiin guriga Ilaahay waxaad gelisay kaama baaba'ayaan. Marka hore ajarna waad leedahay, sadaqo jaariye ah. Xitaa markaad adiga nafta ay kaa baxdo, aad dhimato oo qabrigaada adiga aad ku jirto, qabrigaada adoo ku jiro ayay ma garanaysaa ajarkaaga kuu sii soconayaan. Sida rasuulkeen sala Allahu alayhi wasalam uu yidhi, idaa maata bna aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath. Saddexdaas waxaa ka mid ah yacni sadaqa jaariye ah oo asaga markii uu noolaa uu la baxay, masaajid uu ku darsaday ayaa ka mid ah, axibbaa'ii fillah. Marka ajarkaasi weyn, rasuulku wuxuu sal Allahu alayhi wasalam, man banaa masjidan lilah bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahayna wuxuu leeyahay, inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Allah subxana wa tacaala saas ayuu leeyahay. Qofkii masaajidka kharibitaankiisa ka qayb gala, Ilaahay muxuu yidhi? Hadda masalan haddaan anaga saan aan ku daawano, Adinka aan idin soo gudbinay aad ku daawataan. Annaga haddii saan aan ku daawan lahayn, yacni waa soo geli lahayn aayad hadda aan idin sheegi rabo. Adinkana haddii masaajidkiiyo sidaa u foolxun hadduu idin soo gaaray aad shib ka dhahdaan, way idin soo gaaraysaa. Maxaa yeelay Ilaah wuxuu leeyahay: waman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wa sacaa fii kharaabiha. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, yaa ka dulmi badan? Qof ka dulmi badanna ma laha. Cidda masaajidka ka reebta in Ilaahay lagu caabudo oo haddana ka talisa oo ku dadaasha inuu kharaab noqdo. Masaajidka waa ujeedaan walaalayaal, ee derbi ma laha. Dameero ayaa habeenkii meelaha ku xaarxaara, dameero xaarkooda ayaa maalin kasta la ururiyaa. Guri Ilaahay cibaado loogu talagalay iyo in ma garanaysaa iyo dameer saxaradiisa iyo kaadidiisa meel islama marayaan. Axibaa'i fillah, xujo ayay idinku tahay. Hala nooga soo jawaabo in shaa Allah biidni Illahi alkariim. Waad aragteen guddiga masaajidka, waad aragteen imaamkii masaajidka, waad aragteen cidda ma garanaysaa muxsiniinta ah oo ma garanaysaa ciyowga inoogu soo jawaabtay. Waxaan rabnaa 40 qofood min $250 dar Ilaahay u baxsanaya. Qofku ugu horeeya aniha layga dhigo. Laba qof qofkii qaata $500 ayuu soo bixinaya. Waxaan ugu talagalnay si aan loo dareemin, yacni ii sheeg adiga, ibni aadanka lacagta wuu jecel yahay, hantida, haddana shaydaanaa jiro oo ku qalqaalinayo. Sidaas daraaddeed waxaan ugu talagalnay, axibaa'i fillaah, in ma garanaysaaye aan dhibba la dareemin. Qofkii $250 lambaradan hoos ku soo qoran ayaad ma garanaysaa inoogu soo xawili kartaa. Waxaa ka mid ah Taaj ayaad noogu soo xawili kartaa. Waxaad noogu soo xawili kartaa Amal Express ayaad noogu soo xawili kartaa. Account oo Salaam Bank ah, yacni Salaam Bank ayaad ma garanaysaa noogu soo xawili kartaan. Ma garanaysaa WhatsAppka ayaad noogu soo jawaabaysaan. Ciddii wax noo soo dirtay WhatsAppkayga way taqaanaa, waa lambarka aan idin sheegi doono oo hoos ku qoran WhatsAppka ayaad nogula soo xiriireysaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan idinka codsanaynaa si deg dega in noogu soo jawaabo. Ramadaantii ayaa soo dhow insha Allah. Bisha Ramadaan waxaa la rabaa masjidka oo qurux badan oo ma garanaysaa wax kasto u dhiman aysan jirin in aan ma garanaysaa idin soo gudbino, adinkoo faraxsan iyo anagoo faraxsan in aan isla wada faraxno bisha Ramadaan biidni Illaahi alkariim. Axibaa'i fillaah, waxaan idinka codsanaynaa cid kastoo TV-gan uu soo gaaro, ma garanaysaa, in hal qofood oo yacni uu la baxo ama laba qofood ama saddex qofood. Soomaalida waxay dhahdaa, yacni qof walba tabartiisa ayay waxay ugu tagtaa qodaxda. Qodaxda qof walba yacni xoogga iyo tanka uu leeyahay ayay ugu tagtaa qodaxda. Ma fahanteen? Marka axibaa'i fillaah, ciddii waxba aan haynin Ilaahay la og sidii uu ku sheergarayn lahaa falkeeda ha galo, ha sii sheergareeyo si ummadda kalente muxsiniinta ah ay u arkaan. Masaajidkan adinka ayaa laydinka rabaa. Hay-ad uma maqano, ii sheeg adiga, ganacsatana uma maqano, cid kalena uma maqano, adinka ayuu idin maqan yahay. Guriga Ilaahay adinka ayuu idinka warsugayaa in aad hagaajisaan. Axibaa'i fillaah, aniga oo saaxiibkiina Sheekh Riimi ah ayaa idin soo gaarsiiyey. Waxaan jeclahay asxaabta igu xiran oo hadda ka hor masaajidkii 50-ka kiish ee shamiindo aad ku soo baxsateen, ma garanaysaa, aad hagaajiseen, maanta kan ayaa laydinka rabaa. Xujadiinna kan waayo, waa mid dhisid cusub ayuuna rabaa, isagana dayactir cusub ayuu u baahan yahay. Mid hore looga soo shaqeeyey ma aha, kan hadda ayaa la rabaa lacagtaada inuu ku shaqeeyo. Axibaa'i fillaah, ciddii waxba aan haynin, waxna sheer aan dhihi karin, waad noo soo ducaynaysaa in uu Allah subxaanahu wa tacaala uu masaajidkan uusan inugu ceebaynin oo ma garanaysaa uu Ilaahay inuu fududeeyo ayaad ma garanaysaa noogu soo ducaynaysaan hadduu Alla yidhaahdo. Haddii uu idin soo gaaro WhatsAppkayga, waxaan idin dhahayaa sadaqa ayaa la sheegay, guri Ilaahay ayaana laga sheegay, mana khasaaraysid. Ogow, man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna ayaad haysataa. $250 guri Ilaahay ku dhiso, $500 guri Ilaahay ku dhiso. Weli annaga waxaan ka jecelnahay 10 qofood min 1000 ay noo soo tuurto. Weli waxaan ka sii jecelnahay hal qofood dhaho: "Sheekhow miyahaa, meeshaas ka qaado, ii sheeg adi aniha laygu faatixeeyo," ayaa ku filan. Laakiin ummadda oo dhan waa muraad bay wada leeyihiin, way wada xanuunsan yihiin. Si ummadda o dhan ajarka uu u gaaro ayaan ugu talagalnay. Axibaa'i fillah, waa 40 qofood min $250 ah, waa $10,000 oo shilin Soomaali ah. Hal qofood ayaa maanta intuu safar ku aado waxba la soo laabanaynin, laakiin waxaa lagu leeyahay akawnkaada aakhiro ku shubo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.